Caawa haddii aysan kooxda Arsenal aysan badi lahayn oo aan u qiildayayo, inkastoo garoonka wax loo galo ay tahay saddexda dhibcood, haddana ma ka aamusi karaayo bandhigga ay la yimaadeen kooxda Manchester United. Habarteeday ka tahay abadan macquul ma aha. 22 shoot ee tuurtay kooxda Manchester United, halka Arsenal marka ay tuuraan keliya 9 shoot. 7 on target ay sameysay kooxda Manchester, halka 3 keliya ay sameeyeen kooxda Arsenal. 62% waxaa kubadda haystay kooxda Manchester, halka 38% keliya ay kubadda haysteen. 296 baas sameeyeen, 476 baasna waxaa sameeyey kooxda Manchester United. Qof kasta shakiga gal wuxuu leeyahay raggan Manchester miyaa? Ruben Amorim wuxuu ciyaaray kulan markaa runtii rajo weyn geliyay taageerayaasha kooxda Manchester United. Manchester kulamada xiga haddii saa u ciyaaraan maxaa celin karaayo? Raaya hadduusan ahaa lahayn caawa Manchester dhibcaheeda markaa waa qaadan lahayd. Manchester dhan kasta soo bedeshay. Patrick Dorgu darbe ka baxaysa le, innaa lillaah. War midda kale niyow kaas orod badana saaxiibow, kuuna bandhigiisa caawa ma arkayseen in Buuma caloosha waa iska feetee, bandhigiisa ma xumaan. Ninkii ahaa Victor Gyökeres iyo sidoo kale kooxdii Arsenal ahayd caawa waxba looma reebanin. Dad qaar waxay ku leeyihiin Taaga Below ninkii ahaa Gyökeres maxaa saa loo ogolaya, qaaraa ku dhahayo. War Manchester United aa raggan cadaaboos, Arsenal iyadiyaab oo ku jirta, muxuu Gyökeres u sameeyaa? Asaga iyo Martinelli, Gyökeres iyo Martinelli labada ciyaartooy ee ugu xun ciyaartay ahayn markaa, right? Inta lineup ku gashaan sheegaya labada ugu liitay ahayn markaa fiirinaysa qiimahooda ama bandhigooda. Muuqaalka like saaro, muuqaalka share dheh, barteena YouTube subscribe saaro. Manchester nuucan ah xitaa taageerayaasha Manchester waa qanacsiyin markaan fiiri meeshaan yaa. Inkastoo Arsenal ay guuleysteen oo aan leeyahay hambaliyo, nin kastoo guuldaro soo gaaray inkastoo ammaan uusan mudnayn, haddana nin mararka qaar saxbiyaalow xogaa xaqiradda yacni qof ma xaqiri karaysid. Maanta qofkii ciyaarta caawa daawaday oo Manchester arkay iyo Manchester si ahaan jirta qofka arkay ma ku dhiiran kara inuu Manchester United uu caayo, ileen qof wax kubad ka saay ahaye. Fiiriya ciyaartaa daawanaysaa 15 daqiiqo camal ama 10 daqiiqo camal kubadda Manchester iska haysta. Waxaa laga yaabaa beri subaxii oo kale in hal mar qabstaan ragga kooxda Arsenal. Arsenal ay haddaaba saan aad tihiin, inkastoo aad guuleysteen oo mar kale carabkan ku adkeen, haddana niyo qaabkaan saaxiibow ma aqaan madaalan tihiin. Qaabkaan saaxiib qaab horyaal lagu qaada niyo ilmaha saaxiibyalow. Xitaa Arteta arrinkaa dib ugu laaban doonaa, sababtoo ah bandhiga aan la imaadina bandhig raaligeliya maaha, xitaa taageerayaashiina ma aha. Kulankan marka caawa saaxiibyalow marka laba u ka qaadanaa, inkastoo dadka ay leeyihiin waa ku baryanaa Ruben Amorim oo ciyaartan nasiibka bisaa na diida mooye, Casemiirahan iyo raggaa hadda kusoo gashay iyo Dorgu iyo kusoo galay leeyihiin kuwa madaxii oo dhan. Caawa nin kasta oo Manchester ah libintiisa horta waa in la sii waayay oo markaa si wanaagsan markaa u ciyaaray. Waayo marka kulankan saaxiibayaalow laba markaa u kala qaadana, okay, kulankan laba u kala qaadana. Labada kooxood baa guuleysteen. Waayaa bantama waxaa leedahay taaga beel maxaa Manchester ma guuleysan? Manchester waa guuleysteen oo bandhigooda eeba ku qanceenba, saasay raalli ku yihiin inkastoo ay guul u qalmeen. Arsenal waa guuleystay sababtoo ah markay imaanayeen Arsenal kadib bandhigay soo bandhigeen oo liita, markay imaanayeen waxay kusoo talagaleen in keliya ay helaan saddex dhibcood. Saddexda dhibcoodna waa la bixeen. Ricardo Calafiori daqiiqadihii yani ugu horreeyey weliba 13aad gool dhaliyay. Waxaana markaa moodaa in markaa damaacooda uu ahaa xitaa inay garoonka ay dhibic markaa kala baxaan kadib markay arkeen raggaan siday horor u yihiin. Labada kambe Manchester si fiican markaa u ciyaareen, tan horena waa dheeleen, tan dambena waa dheeleen. Laakiin taageerayaasha Manchester hal mid aa idiin sheego: haddii aad maanta aan kubadda ciyaarta bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda haddaad kubadda haystid, laakiin aad gool ku dhalin weyso oo lagaa badiyo, is nothing, waxba ma tarayso. Haddii maanta dhan lagu weeraraane, marka ugu dambeysa, daqiiqada ugu dambeysa hadaad gool dhaliso oo saddexda dhibcood saas ku qaadatid, adaa guuleyst. Iyo marka waxaan soo xasuustaa hadalkii Don Carlo oo ahaa habeenaan iska weeraraa Don Carlo, iska weeraraa, iska weeraraa. Markaas wuxuu dhahay ninkii raaxa rabaa aroos yiri halkaas ma aqaan masaa yiri ma laga been awartiga ma ogi. Taa wuxuu ku sheegaysaa marka keliya markaa saddex dhibcood inuu rabay. Sidoo kale ninkii ahaa Victor Gyökeres saaxiibayaalow, dadka markaa waa ka shakisiin, xitaa ani markaa waa ka shakinaya. Maxaa dheh, 60 daqiiqo u ciyaaray, hal shoodna ma tuurin. Kawar ninka ugu liito garoonka u ahaa, yacni nin keliita ma jirin. Martinelli kusoo xigay, asana ugu liito garoonka, labadooda laba keliita ma jirin. Marka ani ilaa hadda saaxiibayaalow weli Victor markaa waa u cudur daarayaa, sababta waxay tahay saaxiibayaalow Arsenal dhan caawa ka dansaneed, wax kubad gaarsiina ma lahayn, asaga nafsiga iskuma toosno, kooxda dhan ba waa la iska haystay. Marka reason oo lagu eedo ma lahan, ninkii wax football ka yaqaano reason markaa ninkaa lagu eedo ma lahan. Arsenal waa guuleystay saaxiibayaalow, marka waxay rabaan inay markaan yani horyaalka Premier League ku guuleystaan. Nio midda kale Arsenal haddii mid ay leeyihiin gaar waay. Nio annaga kubad baashaal waa dheeli jirnay, baasbaas iyo waxaas waa dheeli jirnay, waxaan isaga dhaafnay annaga muhiimaddeena waxay tahay inaan koobka qaadno oo saddexda dhibcood aan rabnaa. Hataa dhehaysiin laaja waay, yacni waana wax sax waaye. Baasbaas haddaad ku heysiin saartiin ku dheela, hal dhali gadaal gala, koobka saas ku qaada, raganimo waaye. Marka Arsenal saaxiibayaal caawa waa kaasaa halkaas gool markaa ku guuleysteen. Manchester marka waxaa iyagana waa dadaaleen caawa, laakiin runtii dadaalkooda marka wuxuu noqday Hal markaa bacaad laguna sale. Sidoo kale markii intaa laga imaado leh oo laga badiyey kooxdan la leeyahay Manchester United, nin waxaa jirtaba markii loo fiirinayo dhowrka kulmi ee lasoo dhaafay, lixdii kulmiyaha ee lasoo dhaafay ee ciyaareen labadan kooxood, Arsenal iyo sidoo kale Manchester United ee Premier League, meeqaa isleedahay adiga way badisay kooxda Manchester United? Imagine, iska qiyaas bal. Manchester markaa ma laba badisay, ma saddex badisay, ma hal badisay, maxaa is leedahay? Waxaa ceeb weyn baa saaxiibayaalow lixdii kulan ee Premier League Arsenal iyo Manchester ciyaareen in raggan yani laga badinayo le, Manchester la dilay le. Marka taan waxaan dhihi karaa xoogaa maalmahan dambe aad markaa ugu baashaan kooxda Arsenal Manchester United. Xitaa caawa xitaa ee Manchester fiicneed, Manchester markaa iyada laga badiyey. Oo meeshaan fiiri, lixdii mar ee ugu dambeysay dheelin, 3-2 maraa lagu badiyey kooxda Manchester, 3-1 maraa lagu badiyey, 1-0 maraa lagu badiyey, 2-0 maraa lagu badiyey, hal mar bis ay baraajo heshay, hal dhibic bis ay heshay. Inta kaleeto dhibcaha markaa waa laga qaadanayay kooxda ay leeyihiin Manchester United. Marka hadda koley ifaalo fiican ka muuqato, ragga waa dadaalin. Kulanka soo aadan anaa garansii ku siinaa Manchester inay badinayso, xaqiiq waaye, haddii sidii hore aysan ahayn. Waxaa xasuusta hadalkii Bruno Fernandes. Bruno mar wuxuu dhahay Manchester kulan waxay u ciyaarayso si cajiiba, kulan waxay u ciyaaraysa si boojaa. Waxaa xasuustaa habeen si khatar u ciyaareen kulankii Manchester City inuu yahay amaleynaha miskii mise kii Europa League ee badinayn mu ahaa oo comeback ay sameynayeen. Wuxuu dhahay hubaal waxaa ah wiig kasta haddaa hadda caawa u ciyaar, haddaa wiig kasta u ciyaar lahayn, meesha maanta aad taaganahay ma taagnaan, yani uu dhahay. Midaas marka waxay ku caddaynaysaa consistency markay xaaladda ay taagan tahay ama joogteynta inay tahay nolosha wax markaa ugu muhiimsan. Keliya kubadda cagta ma ahan, hadday tahay shaqo, hadday tahay gym, wax walbaba joogteyna marka ay u baahan yihiin. Manchester runtii new season same Manchester United, yani xilli ciyaareed cusub marka loo fiiriyo dhanka kaalmaha ka hadla, laakiin isbeddel weyn Manchester ku imaaday hadda maadaama markaa laga badiyay Sabialow, waxay hadda ku jiraan kaalin 15aad ku jiraan. Arsenal waxaa leeyahay hambaliyo, Manchester waxaa leeyahay hambaliyo. Waa habeenka ugu horreysay ee koox laga badiyay aan hambaliyo waayo, maadaama markaa bandhigooda markaa uu raali geliyay. Aniga inta badan wax kharaad markaa ma aqaano, waayo marka niyo cidda horta ani aan amaano ama cidda la jiro horta maxay u guuldareystaan? Aniga raggan waa aaminsanahay, Chelsean waa maalmahana ammaanay, laakiin saaxiibyaalow Crystal Palace niyow balaayo waa Crystal Palace niyow. Iiga Everton aniga kubaddooda ma jecli, eber eber kawar waa kana fiirhe lugooyo hooyadood iyo aabahood waa saakaan kuu sheega. Aniga hadalkayga mar kastaan kusoo celina, aniga waa idinku wacdina. Kooxdaada ha ahaato Liverpool, ha ahaato City, ha ahaato Chelsea, ha ahaato United, nuucee doonta ha ahaato, haddii aad la ciyaaraysa Crystal Palace cabsiha kugu jirto, haddaad la ciyaaraysa Everton cabsiha kugu jirto, inta ka soo harta calafkaaga cunaysaa. Laakiin labada kooxood habeen habeenay ku tartama sheegay, laakiin miinkay cogsanaan cijiyay ku dagaalamayaan. Waa koox khataate ee waay ma ku soo weerarayaan, hal jaanisay kuguna waa kaa dhalinayaan, daafacoodu waa adag yahay. Crystal Palace ma kaaga sheekeynaya haddii aad kubad cagta ka taqaan. Hadda waa kana kulan kuwa hore waa la bahdilay kooxda Chelsea, hal gool xitaa waa dhali waayeen. Wax ka xanuun badan ma lahan adoo gurigaaga joogo ee weliba dadka ay kaa sugayaan inaa markaad bandhig fiican aad soo bandhigtid sida facaab ay u soo bandhigeen in aad ku bilaawatid yacni natiijo xun, wax markaa qurux badan leh ma aha. Enzo Maresca wuxuu u baahan yahay sacbiyaal shaadiisa inuu dib ugu laabto. Ugu dambeyn waa kasta ragga bareeja galeen. Marka inkastoo Chelsea aniga aan aaminsan, haddana waxaa waa calaf hal cun ama hooy. Maalmahan dambe Chelsea u soo jaran jiray anta taageeray kooxda aan taageero noocaan noqotaa waa leeyahay waa iskaga tagaa Chelsea niyo. By the way, Chelsea saxbiyaal marka iyagana waa ka dhibco lumiyeen ahaa. Marka Xavi Simons saxbiyaalow waxaa og tahay maalin inay Chelsea ku soo birtay loolanka wiilkan loogu jiro, okay, laakiin asaga wuxuu yidhi aniga cid aan Chelsea ahayn ma rabo, walaa Bayern Munich aan rabin, walaa kooxda Manchester City aan marka aan rabin. Niyo inta badan ciyaartooyda markay kooxda dooranayaan waxaa ku yacni sifooyinka ku darta, inkastoo ay badan yihiin, haddana badanaa ciyaartooyga wuxuu ka shaqeeya asaga maslaxadiisa, meesha siduu yani ula macaamili doono hadhowti, booska uu ka heli doono, inta uu ciyaari doono, mushaarkiisa, yacni kooxda inay koob Yurub ciyaarayso, waxyaabahaas oo dhan badanaa ciyaartooyga markaa uu jeekin garaya. Waxaa tusaale kugu soo qaadayaa Benjamin Sesko kala fiiri, okay, Newcastle wax walba ay diyaar u lahayd, mushaar fiican yani ay sii rabtay. Sidoo kale maxaa la sheegay, tartan Yurub ay ku jirtaa kooxda Newcastle asaga, laakiin Manchester United oo ka liidata boqolaal jeer Newcastle uu doortay. Muxuu ku doortay? Magacuu ku doortay, sababtoo ah wuxuu ogyahay Manchester in haddii hal mar ay kala kacdo inay koox weyn tahay, inay markaa meelo sare ka muuqanayso kooxdan la dhisayo, laakiin kooxdan waa yar tahay, mentalitygooda markaa mid yar waay. Marka Benjamin saasuu ku doortay kooxda Manchester. Ani ahaan marka waxaan dhihi karaa Xavi Simons maslaxadiisa awgeed markaa u doortay kooxda Chelsea, sababtoo ah mashruuca Chelsea mid bilow waaye. Hadduu ismuujiyana yaryarkan markaa uu ku dhex darsan karaa sida Bedrahan iyo waxaan iyo uu ka dhex muuqan karaa. Marka ninkaas Sabeelow yani la yaab maaha inuu markaa uu City u diiday, sababtoo ah City in boos uu ka heli doono marka ilaa, sababtoo halka aada markaa loo buuxaa. Wiilkii maalinlaha lahaa kooxdii Tottenham dhibaateeyey, yani waxaan dhihi karaa asagaa PSG rajo geliyay, sababtoo markuu Lii uu goolka u dhaliyey, goolka goolkooda uu ahaa, kan labaadna waxaaba dhaliyay markaa Ramos markaa dhaliyay. Hadda xogtaa marka waxay leedahay Arsenal, Manchester United iyo Napoli dhammaantood waxay markaa xiiseynayaan xidig u ciyaara kooxda Paris Saint-Germain ee Lee King. Okay, Lee King in arkan magaca waa hayaa. By the way, Yarkaa marka saaxiibayaalow asaga naftirkiisa wuxuu ka fikiraa marka inuu baxo, sababtoo ah halkan daqiiqo badan kuma haysto. Wuxuu marka u rajeynayaa in halkaa jaana si fiican marka uu ka helo. Marka sida caadiga nin badanaa xidigahan saaxiibayaalow kaydka ma jeclo. Si kastaa laacib u tahay, haddii yani aan lagu aaminin oo natiijada aa keeni doonto lagu kalsoonayn ama bandhigaaga aan lagu kalsoonayn, meesha markasta qiimaha ku dhimanayo. Soomaali waxay dhahdaa meeshii qiimaha lagu garan waayo waa lasaga tagaa, sababtoo marka meel waxaa heli doontaa qiimaha marka lagu garanayo. Waa sida caadiga ah waaye, weliga allaha meel qiimaha kalena ma laga tago. Waa sida Soomaalida dhahan waaye, haddii meel lagaa jecel yahay ka tagtid, markaa meel lagaa neceb tagi doontaa. Sidoo kale Wayne Mark Rooney arrinkii wuxuu ka hadlay Alexander Isak iyo sidoo kale kooxda Liverpool uu markaan uu saxbiyaal uu ka hadlay. Rooney marka saxbiyaal wuxuu leeyahay haddii ciyaaraanka uu ka tagayo koox weyn, okay, yani wuxuu ka wadayaa haddii ciyaaraanka uu tagayo koox weyn isagoo markaa kooxdiisa ka tagaya, waa in markaa si habboon saxiixa uu u dhaco. Marka uu leeyahay Liverpool runtii fursad weyn ay u haysta inay qaataan Isak, balse kulaha waa inuu sameeyaa tallaabo sax ah oo anshax leh. Ninkan ay leeyihiin Alexander Isak muxuu tallaabo sax u sameynayaa? Ma ku rabin inta la dhaafa Rooney talaalanta adiga. War ninkan mustaqbalkiisa wuu socdaa, ninkan 26 years inuu jira malena hadda tan, okay, 26, 25 meelaha waa calaa taxaal nin. Marka ninka hadduu dhaha aniga meesha inaan ka tagaa rabaa, kooxda qasabka male anigu haystaan, sababtoo ah haddiiba aan laisku qalbi fiyoobeen halka wax markaa hagaaga malaha. Marka inkastoo Agosta aysan weli dhamaanin, waxaa jirta weli rajo weyn ay ku fasixi karaan Alexander Isak kooxda Newcastle hadday haystaana. Markaas iyagaa dhib qabaan, sababtoo ah ninkan markastaba kolley qandaraaska uu dhici lahaa, hadhowtina si free ah oo marka uu kooxda kaga tagaya. Waxaa taa kaga fiican boqolaal jeer hadday lacag fiican ku haystaan. 120 milyan maanta lacag la diida ma ah. War xitaa 130 milyan heshiiska markaa waa lagu dhamayn karaa. Marka Rooney wuxuu leeyahay xoogaa aqliga ku daruuriyay ninkan ay leeyahay Alexander Isak markuu ku biiraa kooxda Liverpool. Ninkan ay leeyihiin Ronald Araujo oo ah kabtaanka kooxda Barcelona, nin waxaa arkay muuqaal, yani sawir waxaa arkay Frenkie de Jong macal qof kale wadada maray. Ninka lijawa Araujo ibtixaan waay. Ninkan dhiig waa kuushawa, laakiin wuxuu toosiya wuxuu halanaya ka badan. Yani asaga horta dhibaato kama aha, xumaan kama aha, waa dadaala asaga, laakiin aniga macal hooyada maca qof wadada maraayo uu ninkan shafka qabanaa doon rabo haddii maskaxdiisa ka baago. Hadda muuqaalkaa dib u daawo, TikToka ku arkay sawir miyaa mise muuqaal ma xasuusto. Qof dhan uu qaadaa macal saaxiibkiis, macal qof kale soo bis uu qaadaa. Hadda marka ninka ay leeyihin Araujo saaxiibayaalow, maadaama Hansi Flick uu ka xanaaqay qaab ciyaareedkii liitay ee soo bandhigtay kooxda Barcelona, wuxuu leeyahay macalinka wasaxsanaay waayo xawaaraha ciyaarta hoos marka uu leeyahay waa inaan dib u siyaadinaa. Bal heerka ee Barcelona maraysa fiiri. War waxaan waa la kala tagay orod samaaya. War kooxna waxay isaga qanacsan tahay in laga badiyo, ku qanacsan tahay Manchester oo kale. Fiiriya, waxaa dhacayso in shan kulan xiriir laga badiyo, halka kooxda Barcelona iyadoo saddex gool ku badisay haddana macalinka uu leeyahay weli ciyaartooydeeda awoodooda 50% bis isticmaalaan kulaha, intaa in ka badan aniga aan rabay. What's going on? Nin marka waxaad dareemaysaa adduunyada in laisku dhaafo. Marka mentality macalinkan wuxuu leeyahay wax intaa ka badan aan idinka rabaa, anoo badiya haddana maku qanacsan leeyahay guushan. Nin marka Barca halkaasay maraysaa. Barca waxay soo martay xilli qof kasta uu garaaci jiray, wax dhiig la aysan joogin, boojo kooxdan ay tahay. Maantana Barca iyadoo badisay haddana xaqiiqsan tahay adduunka waa horumarkay gaarta kooxda Barcelona. Dhanka kaleeto ilaa hadda saaxiibayaal oo go'aanka kooxda Manchester United weli halkiisa oo markaa ismuuna bedelin, okay, oo wuxuu isku bedelin waxay tahay, waxaa maqli jiray nina meel caddaha meel ka madow. Manchester waxay heleen Benjamin Sesko, iyaga maa badan kale ninka ay leeyihin Rasmus Højlund asaga la ooyin asle cabaada maahane. Naftarkiisa saaxiibayaal markaan go'aan u gaara leeyahay oo waqtiyada ugu dambeysa waxa soo bixi doona cid kasta yani ma qiyaasi karayso. Waxaa marka la filayaa in gebi ahaanba ninkan uu isaga biiro kooxda AC Milano, halkaas uu arka markaa in rajadii marka halkaa ay taalo. Asaga weli saaxiibayaal markaa option u furan, adiga intaa Yurub dhex joogtid option kuu furan. Sacuudi Carabi maalinka aadid awootada Allah kugu xariiriyo, sababtoo halkaa ninka aado waa ku daayay ninka inta badan leh. Yani qof halkaa aado dib soo laabto badanaa waa yar tahay. Duraana tagay hal mar, Duraana waxaa waa 6 bil miya halka uu joogo, Janaayo u tagay isla markan uu ka soo laabtaba. Okay, alaabta marka haddii aa Milan ku biiraysa weli rajaalada ismuujile. Xidigan waa xidiga hore kooxda Chelsea waaye, Conor Gallagher. Okay, kooxahan haddeertan aan kuusoo tirin doono waxay rabaan saaxiibayaalow inay qaataan markaan Gallagher, markaa inay qaataan ay rabaan. Waxaa ka mid ah kooxahaas waxaa waaye waa Crystal Palace mar amaha ku joogay iyo Tottenham iyo Newcastle. Dhammaantood saaxiibayaal markaa waxay diyaar u yihiin inay bixiyaan lacagta ninkan lagu rabo oo ah 50 milyan, markaa inay bixiyaan diyaar u yihiin. Atletico Madrid ninkan ay ka soo qaataan ninkan saaxiibayaal. Badanaa ciyaartooyda marka amaha loo dirayo siraa ku duugan xidiga. Marka amaha loo diro waxaa la rabaa inuu ismuujiyo. Hadduu ismuujiyo xidig kooxda kusoo laabana toos u joogaya, haddii kalena waa la iska fasaxaya. Okay, nin marka kaa halkaa waaye. Xidigan waa Molina, waa yarkan Argentinos waaye. Kooxda Bournemouth dalab markaa 20 milyan ee markaa kasoo gudbiyeen, laakiin kooxdiisa Atletico way aqbashay markaa, laakiin asaga saaxiibayaal markaa wuu diiday oo wuxuu jeclaystay inuu sii joogo kooxda Atletico Madrid. Sida caadiga xidiga haddii markaa kooxda qandaraas uu dhiman yahana, xitaa haddii lacag weyn oo kooxda Iran ka lagu soo dalbado, hadduu xidiga uusan ogoleen waxa markaa kala soconaa mala, xidiga amarkiisa markaa shaqeynayo. Fiiriya tusaale kale, xidig adiga kuu joogay 40 milyan ah, koox waxay ku tiri 500 milyan ku siinaya iga iibi, kooxda awood uma laha inay iibiso. Waay Ninkan qandaraasa markaa kooxda ugu dhiman waa hadda Sterling wuxuu baar ku haya waaye qandaraasa kooxda ku leeyahay, mana baxayo yiri, qandaraaskii waa dhamaysana, markaa waa sii joogaya. Markaas xidiga go'aanka iskale. Ninkii ahaa Erling Haaland waxaan dhihi karaa waa machine goal waaye. Sababta aan sidaa u dhahna wax kale ma ahane, bal hal mar meeshaan ila fiiri. Marka la joogo Premier League oo ciyaartooydan ay ka soo shaqeeyeen ninkan ay leeyihiin Pep Guardiola, waa kuwa ciyaartooyda markaa goolasha ugu badan dhaliyey. Sergio Kun Aguero 82 gool dhaliyey markuu ciyaaray 125 kulan. Okay, sidoo kale Raheem Sterling 85 kulan, 85 gool markuu ciyaaray 194 kulan, waa 200 wax ku dhow waaye. Halka Erling Haalandna inuu dhaliyay 86 gool ay ku qaatay 94 miya mise 95 game ay ku qaadatay. Ka hor war waxaan kan nin balaayo waaya, war inuu ninkan balaayo waa saaxiibow. 10 sano u saxiixay mise 11 sano ahayd kan rikoor kasta oo yaala Manchester City asigu daaya. Saddexdii xil ciyaareed uu joogay kooxda Manchester City 30 gool wax ka badan dhalinay. Haaland waa ciyaartooy markaas saaxiibow mucjiso. Waayahay, marka au soo laabto labada nin ee kubadda cagta aan weligood allahood soo mari doonin, yacni laba nin oo nuucaana mid ka mid inuu soo baxo waa laga yaabaa, laakiin Messi iyo Ronaldo, no, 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 no. Messi, Ronaldo wax macquula ma ahan dib dambe in kubadda cagta u hesho. Aniga iyo adiga iyo qof kastoo muuqaalkan daawan doonaba, da'duu doonaba ha jire, haddiiba uu hal daqiiqa kamid uu soo daawado Ronaldo iyo Messi, wax ka nasiib badanna ma lahan. Dhammaanteena waa ka nasiib badannahay jiilka dhalan doono 50 sano kadib, 20 sano kadib, 30 sano kadib, sababtoo ah iyaga meesa soo daawan ama markaa nasiib umaysan yeeshan inay markaa ay daawadaan Andre Lionel Messi iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo. Yaa waay, ma ii sheegi kartaa laba ciyaartooy oo sidaan kale u xifaaltami karaayo? Okay, Ballon d'Or xidig kastoo kubad cagta soo gala markaa ku hamiyo, nuucuu doono waxa ahaaday, meesha rabo markaa ka soo jeeday, waa ciyaartooyga keliya ah ee ku baashaala waa abaalmarinta Ballon d'Or waay. Okay, 2019-kii, 10-kii, 11-kii, 12-kii, 4 sano xiriira Messi aa ku guuleysan doono abaalmarinta Ballon d'Or. Waxaa markaa xanaaqi doono ninkan ay leeyihiin Cristiano Ronaldo aa markaa xanaaqi doono oo 2000, no, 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 2008-dii Ronaldo ku guuleysan doono. Waa loo joogi doonaa marka oo Messi wuxuu u joogi doonaa inuu asagana ku guuleysto 4 sano xiriira oo kale ah 9-kii, 10-kii, 11-kii, 12-kii. Okay, 4 sano xiriir soo maahan. Isla labadii sano ee xigta haddana Ronaldo wuxuu u joogi doonaa Messi oo wuxuu markaa ku guuleysan doonaa asagana 2013 iyo 14-tii. Sidoo kale waxaa haddana markaan qaadi doono isla 2015-tii Andre Lionel Messi, iyadoo xaalka intaa uu maraayo Messi marka waayadan dambe waa la gaadi, sababtoo ah afar jeer markuu ku guuleystay, laba jeer Messi, laba jeer Ronaldo ku guuleysanayo, hal mar uu markaan ku guuleysanayo Messi. Isla Messi markuu hal mar ku guuleysto oo ah 2015-tii, laba jeer markaan loogu jawaabi doono haddana waa 16, 17 waay. Ilaahan ku dhashay raggaasoo rag xifaaltama markaan ma ahayn. Ronaldo haddana markuu labadaa jeer uu xariiriyey, Messi ay imaan doono, wuxuu markaa ku guuleysan doonaa asagana 2019-kii uu markaa asagana uu ku guuleysan doonaa. Intaa wixii ka dambeeya marka Ronaldo uu ku hari doono halkaa, oo inta kalena waxaa markaa qaadi doono 2021 iyo 2023 waxaa markaa ku guuleysan doono ninkan ay leeyihiin Andre Lionel Messi. Inkastoo Ronaldo uu dadaal, haddana Messi wuxuu ahaa markaa nin mucjiso ah, sababtoo ah inaad sideed jeer aa ku guuleystid Ballon d'Or wax markaa runtii furud ama markaa sahlan markaa ma aha. Ani marka ahaanteeda weliga alle sacbiyaal Ronaldo iyo Messi labadaba taageera aan u ahaa. Ronaldona waa nin aaminsanahay, Messina waa nin aaminsanahay. Qof kasta oo kubadda cagta wax ka yaqaana labadooda markaa ma kala reebi doono. Ma sheegin qofka hadda kubadda cagta bartay. Haddaa aragto qof ku dhaha Ronaldo damiin waaye, Messi damiin waaye, qofka wax energy ay khasaaray, sababtoo ah qofka kubadda cagta ma ahan mid markaa wax ka garanaya. Saxabtayda qaaliga, marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaa markaa aad jeclaystinaa muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah wadil karaan noqdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dheh, ha iloowin barteena YouTube-kiina subscribe dhahdo. Waa mahadsan tahay. Waa saaxiibkiin Taaga Beel.